Waa kana Liibiya laga soo sheegay gabadha iyadoo meyda, waa la soo sheegay, niman baa soo sheegay baa la leeyahay. Cid war u haysa iyo cid
Wax caqli gala maaha qof kumanaan doolar laga bixiyey dadkii aa u dirteen inayna garanayn oo cid aad kala hadashaan aysan.
Ka warqabta iyo cid la socota midna ma jirto. See wax u socdaan marka, ilmaada riyaal? Bal sida wax u socdaan noo sheega.
Soomaali badan baa ku dhacdaa dad intay lacag ka bixiyeen haddana la dhaho qofkaa lacagta ka bixisay bilo ka hor buuba dhintayba, adoon lacagtii xataa markii lagu weydiinaya xataa qofka meyd ba, oo lacagta markay saa u helaan ay dhahaan, "Maxaa noo dhiibatay?" Teleefoonadan ka dansada.
Maxay tahay gabadha la leeyahay hadda Liibiya lagu dilay ee waa dhimatay? Wax ka hadlaya iyo wax ka sheekaynaya iyo cid tiri war gabadha halka kaa wacdi wuxuu leeyahay way fiican tahay, way tagtay gabadhii Liibiya ay sugaysa, gabadhii waa la dilay, waa dhimatay, maxay tahay?
Soomaali Maxamed, kusoo dhawaada channelka Mudane Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share gare. Xaggana waxaa ka heli doontaa waxyaabaha social media Soomaalida ku cusub. Aan gudagalno muuqaalkeena maanta.
A few moments later.
Sidaa wada ogeydeen, gabadhii lagu magacaabi jiray Samiiro inay naasteedu ahayd Shabeelka Mudug ayaa tahriibtay, iyadoo Soomaali Maxamed ay u kacday lacagtii magafahana laga bixiyey. Laakiin war cusub oo maanta soo dhacay ayaa sheegaya in gabadhaasi ay geeriyootay, lacagtii dadkii u aruuriyeen inay ay ugu cuneen ama maahee magafayaashii markii lacagtii loo diray ay gabadhii si taxadar leh aysan ula dhaqmin, ayna dacdarro ugu dhimatay wadanka Liibiya. Marka maxaa ka jira? Ma beenbaa, ma runbaa, mise waa fuusta la soo riixay? Waa isla arki doonaa. Muuqaalada ugu horeeya isla arkaynana kuwaana ka mid.
Waa kana Liibiya laga soo sheegay gabadha iyadoo meyda, waa la soo sheegay, niman baa soo sheegay baa la leeyahay. Cid war u haysa iyo cid ka warqabta iyo cid la socota midna ma jirto. See wax u socdaan marka, ilmaada riyaal? Bal sida wax u socdaan noo sheega.
Horta marka hore waa inay ogaataa dadka la macaamilaysid inay magafayaal Ilaahay ka furtayoo islaan iyo rasuulba aqoon ay yihiin. Dad badanna ay ku sameeyeen intay lacagtii ka qaateen oo dheheen qofkiini waa iniin noolyahay, haddana qofkii uu la ogaado markii lacagtii loo diro inuu mar hore dhintay. Ama waxaa dhici karta qofkaasi inuu dacdarro iyo dhibaato kadib markii lacagtii loo diray uu dhinto. Marka dadkii dhalinyarada ahaa oo lacagta qaaday waxaa la rabay inay ogaadaan, ayaguna ay dadka usoo bandhigaan inay gabadhii tagtay oo nabad qabtay in kale. Waa kan ninkii dhalinyarada ahaa ee u istaagay gabadha oo lacagta u aruuriyey, Ilaahay ka sokayna Soomaali Maxamed uga soo qaaday. Asaga bal hanoo sheego waxaase u jiraan iyo run iyo been waxa ay tahay.
Nin yar baa wuxuu igala soo hadlay WhatsAppka muddo 2 isbuuc iyo bar ka hor meelahaas, aduu intii safarka kusii jidhay, 10-kii beriyo safarka kusii jidhay qayb ka mida buu igala soo hadlay. Wuxuu yidhaahday, "Niyo, waxaan maqlay niyo shabeelkii baa dhimatay," buu yidhi.
Dadka Soomaalida horta waxaa ka buuxa dadaan kaftanka iyo waxyaabahan kala aqoon. Waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarada inuu ninkan ku ciyaarayay ama ugu yaraan uu islaa bal wax ka qaado, gabadhii baa wax u baahan inta dhaadeed, qoftii baa dhimatay ee lacag lagu duugay midhaa waxyaaba noocaas soo diri inuu dhow rabay hadduu ka rumaysto.
Waa ila soo hadlay markii hore maalin ka hor intuusan inta ay dhihin. Wuxuu yidhaahday, "Lambarkaaga waxaa isoo siiyey, maxaa la dhahaa, Samiira lambarkaaga isoo siisay oo itiraahday Axmed kala xiriir." Haye baan idhaahday.
Gabadha waxaa laga yaabaa inay kusoo tiri ninkaas dhalinyarada, "War ninkii dhalinyarada ahaa wax iisoo aruuriyey iyo Soomaali Maxamedba ha u sheegee, bal waxa u sheegtaa inaa nabad qabo ama safarkaygu uu nabad aan kusii socdo, magaalo noocaasa oo sii socdo, caasimadii aan tegi rabo." Marka intuu soo wacay ninkii dhalinyarada ahaa buu wuxuu ku yiriba gabadhii baa dhimatay. Bal dhibaatadaas iyo jaaifada oo ninkaa geystay ka waran.
Wuxuu yidhaahday, "Niyow, gabadhii shabeelka Mudug ah war ma ka haysa?" Saan ku idhahaa, "War waa ka hayaa, safar bay ahaydoo way caafimaad qabtay waqtigii ugu dambeeyey." Wuxuu yidhahday, safarkii bay ku dhimatay oo waxay u dhimatay, maxaa la dhahaa, darxumo iyo waxaasay u dhimatay. Masaasaa baan idhaahday. Hadalkiisa dee dhegba jalaq uma siino.
Qof horta markuu kaa maqan yahay, weliba magafa ka haysto, wax kastoo lagaaga soo sheega waa rumaysanaysaa, ilaa meeshaa wax aan ka dhici karin malaha. Qofkii maanta kula hadlaya waxaa laga yaabaa maanta berri inuu dhinto. Waxaa laga yaabaa qofkii maanta lasii daayay isla markiiba haddana qof kale inuu xirto, meel kale ku xirto. Waxaa laga yaabaa kuwa inay badda ku dhintaan.
Marka dadka dad kalaa ka dhex qaraabanayo, dadka been iyo propaganda ka dhex faafinayo, oo ma aqaan waxay ka faa'iidayaan iyo dadka ay dhibaateynayaan, iyo laga yaabaa inay lacag ku raadsanayaan. Oo hadduu uu aamini lahaa ninkaa dhalinyarada inuu dhihi lahaa wax soo dir oo gabadha lagu aasiyo, gabadha waxyaaba noocaas lagu sameeyo, waxyaaba noocaasuu rabay inuu ka dhaadhiciyo.
Dhinto, laakiin de anu qof aanan garanayno WhatsAppka igala soo hadlay oo dhahay gabadhii way dhimatay, hadalkiisii waxba kama soo qaadano. Waxaan idhaahday may dhimatay? Ha, Allah u naxariistaan idhahday hadday dhimatay. Marka dad waxaan la xiriiray xogoyaal ah oo mataqaanaa maxaa la dhahaa caasimadda jooga oo safarada lagu soo xiro. Marka safarka markuu kasoo baxayo xerada, markuu kasoo baxayo safarka, waxaa jira dad caasimadda jooga oo dadka doon saara oo lagu soo xiro. Dad doon saara oo caasimadda jooga baa lagu soo xiraa oo la dhahaa maxaa la dhahaa safarka iyo safarkaas ka soo baxay maxaa la dhahaa xerada ee doon saara. Marka dadkii baa ila hadlay, waxay dhaheen niyo waxyaabahan inta lagula soo xiriiro waxaa laga faa'iidaysanayaa markay gabadhu intay waddada kusii jirto, gabadhu intay waddada kusii jidho khad la-aan, macnaha meel lagala xiriiro ma lahan oo wax macquula maaha inaa ismaqashaan oo wada hadashaan, maxaa yeelay meesha khad ma jiro, waday saaran tahay, khad ma jiro, network ma jiro. Markay dadka qaar baa waxay ka faa'iidaystaan intaas bilaa khadka ay tahay, waa intay ku soo wacaan bay waxay ku leeyihiin qaar qofkii waa dhintay. Waa been abuur iyo wax kama jiraan siday u dhan yihiinba. Samiira way nooshahay, anaa idin leh way nooshahay, wax dhibaato aan ma qabto. Waana safar, safarkaasoo igu socoto caasimadda Liibiya ee Tripoli, wax dhibana ma qabto. Waan arkay dhammaan dad badan oo ila soo xiriiray oo ileh Samiira miyaa geeriyootay, Samiira miyaa geeriyootay? Samiira ma geeriyoon, wayna nooshahay. Naxariistana mar alaala iyo waqtiga ay nooshahay iyo waqtiga dhimatay labadaba waa u baahan yahay bini aadamku, marba naxariista Ilaahay kama quusto. Waana mahadsantihiin dhammaan.
Sidaa ujeedaan horta wakaa ninkii dhalinyarada ahaayoo ugu wardhawaa uu sheegay inaysan waxaa wax ka jira aysan jirin, oo dad propaganda iyo dadka inay been u sheegaan rabaa ay waxaa soo horriixdeen oo dadka ay u sheegayaan. Teeda kale, meel kasta intay tagaan, dadka life ku jira intay u tagaan bay waxay ugu dhahayaan heblayaa dhimatay ee ma ogtiin. Markaasaa qof kasta qaraacmaya, wuxuu leeyahay waxaa run weeye. Marka ma garanayo waxay ka faa'iidayaan iyo waxa ay macnahooda tahay in qof maskiina oo isagoo naftiisii u dhibaataysanay haddana dadkii waalidiintii iyo dadkii dhalinyarada ka warwarayay ay beenta uga sheegaan. Laakiin dee waa isla kuwii dhihi jiray sheikhyada sawirradooda intay soo dhigaan sheikh hebel baa dhintay, wax kaloo ka xishoonayaa baa jira. Marka dad adu viewskaas iyo intaa waxay dhaheen inay dadku wadwadaan keliya raba in ay arkaan, intaasay ku qanacayaan oo wax weyn u ah. Haddana isla aragni bal nin dhalinyaro ayo isaguna meeshii ay joogtaba kula nool, bal wuxuu ka dhahaa hadal.
Adeerow, inanta ka daaya foostada inaad ku riixasaan iyo beenta inaad ku riixasaan. Inantaas may dhiman, may dhiman, may dhiman, may dhiman. Anaa Liibiya jooga soomaha, anaa Liibiya jooga soomaha, inantaas may dhiman. Waxaas mataqaanaa gebigooda wada foostada riixayaana mataqaanaa ma joogaanba meesha, wada Yurub bay joogaan say leeyihin. Hal Soomaalidu xaasana la Soomaalidu xaasana. Inantaasina way nooshahay, goortu Ilaahay ka dhigun bay kasoo baxaysaa un meesha.
Ninkaa dhalinyarada wuxuu kula noolyahay Liibiya gabadhaas, waana dadka ugu dhow ee ugu xog ogaalsan, wana kaa sheegay inaysan waxa wax ka jira aysan jirin. Soomaali Maxamedna waxaan leenahay isdejiya, gabadha way nooshahay, wax dhibana ma qabto. Waa iyaga dadkii ugu dhowaa ay intaa sheegeen. Dadka kalena waxaan rajeynayaa inay wax kale irsaaqada ka raadsadaan intay been iyo bagabagaanda dadka ku dhibaateyn lahaayeen oo dad isjecel ay ku kala dhibaateyn lahaayeen oo been u kala sheegi lahaayeen. Waxaan u rajeynaya waxyaaba kale inay irsaaqada ka raadsadaan. Maantana muuqaalkeen intaas ku egyahay. Soomaali Maxamed, ciao ciao.